Maaryaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ayaa saaka isna ka warramay iyadoo saddexdii cisho u dambeysay magaalada Berbera qaybo ka midii aanay biyaha helin. Waxaanu sheegay in cillad farsamo oo ah beeb gaboobay oo la dhigay 1988-kii ay sababtay in biyo la'aan ay ka dhacdo magaalada. Waxaanu sheegay in afartii cisho ugu dambeysay ay beebkaasi gacanta ku hayeen. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Sidaad aad arkayso aad nagu soo boqotay Maxamed soo fadhiiste, runtii waxuunbay ka mid tahay tanu shaqadayada maalinlaha ee joogtada, laakiin wuxuunbay dheertay un maanta waxa weeyaan cilladdaa dee dadkii wada saamaysay magaaladii. Wuxuun baanan u malaynayaa dee wax inagu cusub maaha, waa markii saddexaad ama afraad aynu ka shaqayno. Maanta tan aynu ka shaqaynayna waxay qaadatay muddo 4 maalmooda, welina wadiga arkayo may dhammaanin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala ilaa maqribka inaan kusoo gebagebayno dhammaanteed. Cilladda koowaad ee aan maanta hawshan ay u dhacday waxa weeyaan beebkan waa beebka loo yaqaano dhoobada ee magaalada mari jiray 1988-kiiba sideediiba farta laga qaaday, isagu loogu talagelin wakhtigii la isticmaalkiisu la isticmaali jiray la dhaafay. Laba cilladood buu nagu hayaa. Bulshada waxaanu jecelnay inaannu ka bedelo beebkan, wakaaladana khasaare joogtaa iyo kharash joogtaa ayuu ku hayaa. Bulshadiina wuxuu ku hayaa dee biyola'aan iyo werwer fara badan oo ah mar walba soo food saaraya. Marka waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan le isaga inaanu kaga guurno 3da bilood ama 4ta bilood ee soo socda inaannu isagana ka guurnaa baan rabaa insha Allahu tacaala, oo aanu u guurno beeb ku habboon oo PVC ama PE la yidhaahdo oo noo diyaara oo inaan u wareegno imika nooga baahan sida kale noo dhammaystiran. Marka insha Allahu tacaala waxaannu rajaynaynaa hawsha iyadaa inaannu sida ugu dhaqsiyaha badanle iyadana u dhammayno. Bulshada reer Berberana waxaan ugu baaqaynaa iyadana inay kaydadkooda muddadaa shaqada dambe ay socon doonto iyo shaqadan haddaba inay kaydadkooda biyaha ay dhaansadaan magaalada, inaannu ka wada soconno had iyo jeer. Dee cilladahan oo kale waa joogtay noqonayaan ilaa iyo intaannu ka baxayno.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.